Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka saddexaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu iyo 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Fadhigii hore maxkamaddu waxay dhegeysatay soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku oo ku soo bandhigayay qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhiga maantana wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka dhegeysiga soo bandhigista cadeymahaas 114 ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku oo soo bandhigayo. Fadhigii hore maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey baaraha hanti dhowraha xafiiska xeerlaaliyaha guud oo u caddayn ahaan u cuskanayay ama dacwadiisa oo u isticmaalayay caddayn ahaan. Hase yeeshee qareennada eedeysanayaasha ayaa soo jeediyey in ay helaan waqti ku filan si ay usoo akhriyaan warbixinta ama riboodka hanti dhowraha guud ee qaranka, si ay su-aalo u weydiiyaan oo ugu helaan fursad in ay difaacaan eedeysanayaasha ay matelayaan. Maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ka hor inta aan la gudagelin dhegeysiga iyo su-aalo weydiinta baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka inay soo bandhigaan ama ay maxkamadda usoo gudbiyaan dhammaan caddeymaha qoraalka ah ee kiiskan ay u cuskanayaan, maadaama maxkamaddu ay rabto maanta inay 114 ay halkaa maanta ku dhammayso oo wixii xilligaa ka dambeeya loo gudbo 116. Xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa la faraa caddeymaha qoraalka ah inuu kusoo hormariyo soo gudbinta. Xeerlaali.